Macaashir almuslimiin, walaalaha meeshan iskugu imaaday ciidan barakaysan, assalaamu calaykum. Waa farxad weyn inaan maanta Ilaahay uu qadaray inaan inoo soo tukado Masalaani. Run ahaantii waa horeysay oo aada u horeysayba waxaan ku fikiray inaan imaado, laakiin arrimahan isdaba dhacay ee cudurkan COVID-ka ayaa waxoogaa i xakiyey. Laakiin maanta Ilaahay qadaray inaan inoo soo tukado. Waa i farxad weyn inaan maanta Masalaanina aan la tukanaha dadkeeni walaalahay reer Masalaani, reer Ijaara. Marka hadalkayga wax sii badan ma aha, waa un salaanta baa inagu imaaday inaan inala tukado, ina salaamo oo aan inuu barakeeyo ciidan. Ilaahay annagu dhanba hanoo barakeeyo, Ilaahay acmaasheena ha aqbalo, insha Allahu tacaala. Intii naga dhimatay waalidiinteenii, wixii qaraabo ahaa, wixii tol ahaa, dad badan baa tegey meeshan iyo meelo kale oo faran badan, ayagana Allah u naxariisto, insha Allahu tacaala. Marka intaa un baan inagu imaaday inaa ina salaamo. Dabcan waxaan shaki aan ku jirin, waxyaabo badan way iska jiraan. Hadda arrinta hadda sheekha uu ka hadlay ama dhagaheena uu maqashiyey waa arrin muhim ah in run ahaantii aan maaragtay wixii xumaanto ahaa aan iska ilaalino, wixii maaragtay dambi maaragtay iyo xumaanto dhalinayo la iska fogeeyo, in dhalinyarada laga dadaalo sida sheekha uu noo sheegay, jazaahu Allah khayr, oo lis xakameeyo oo amr bilmacruuf lagu dadaalo. Waa runtii sheekha aayadihii uu akhriyana waan maqlaynay. Aayadda hadda sheekha uu akhriyey uu leeyahay waxaa jiri jirtay magaalo ama qarya deganeed, wanaagsaneed, risqeeda u imaan jiray, dharganeed, oo markaa ku kaceen buu yidhi Ilaahay subxana watacaala, fushqi iyo waxxun ku kaceen buu yidhi. Markaasaa waxaa lagu bedelay buu yidhi dhibaato iyo cadaab iyo. Marka magaaladan Masalaani intaan ka barnay, intaan ka aqaani jirnay, taariikh fiican oo diin ku dhisan bay lahaan jirtay. Anigana haddaan nahay walaalihiin, intaa un baan inagu boorinaynaa in taariikhtaa wanaagsan dadkii odayaashii hore ay ku ogaayeen, annagana anigu aan shaahid aan ka nahayn, in la xifdiyo oo la ilaaliyo un baan annagana inagu boorinaynaa. Sheekhana kolleyba waxa uu ka ramaa wax waaqica oo jira waaye in laga dadaalo oo maarata hawshaas la isla fiiriyo oo munkarka la ilaaliyo oo la iska celiyo unbaa annagana ina faraynaa. Intaasaa inagu imaaday inaa ina salaamo. Ciidukum mubaarak, Allah ina barakeeyo inagoo dhanba. Ilaahayna cibaadadii aan gudanay iyo maarata wixii sadaqa aan la baxnay Allah naga aqbalo.